Adeer Maxamed, maxaad Gurceel ka tabanaysaa? Sii daa.
Gurceel wax yar ani qalad yar iguma galin. Ani ma waxaan social media ku jiraan dhan si u hadlayin, ma fahanti? Waxaan social media ku jira dhan si u hadlayin, si i caynayeen, si wax ay sheegayeen kalama jecli. Maanta haddeer hadday soo wacaan niyo ay dhahaan niyo bal is cafino, mataqaana cafi kalama jecli oo wallahi ugu bilaa ugu tallaahi ku dhahay, ma fahanti? Laakiin Gurceel wuxuu yani uu igu sameeyey mise yani wuxuu farta igu fiiq wax oo mataqaana nafteeda halis geli karta ahayd cimrigii inta ka dhiman, ma fahanti?
Okay adeer, hadalku ku yiri waa maxay? Isagana haddayna mayga u dhiibaynaa, wuu ka jawaabayaa. Noo sheeg adeer.
Ama waxay noqon lahayd in lii dilo ama waxay noqon lahayd in cimrigii inta ka dhiman aa xabsi aa galo, ma fahanti?
Waa garta. Soo kufi adeer macaan, asaan siinayna mayge. Soo kufi. Maxaa ka tabanaysaa hadda? Maxaase ka rabtaa adeer?
Ninkan Taaganiyo nafta ilaahay.
Ma inuu ku raaligeliyo? Okay, waaya. Okay Maxamed, dhegeysan adeer macaan. Okay Maxamed, waa ku dhegeysan adeer. Muud noo gal. Gurceel muud ka wiilka abtiga u tahay, aniga adeer tahay, waxbuu kaa tabtay. Gurceelow, waxaan rabnaa sida habboon, adaana ka weyn. Maasha Allah, hadalkii halkii ku wanaagsanaa insha Allah halkii hadalka dhig. Sii daa.
Maasha Allah, horta waa mahadsantiin dhammaantiin oo dhan. Wax weyn horta anigu ninkan kumaba samaynba. Su'aalo yar yaroo meel la iska weydiinayaan su'aal ka weydiiyey, su'aashaasna inuu qalad u arkaan dareemay. Dadka Soomaalidaana waxay jecel yihiin markii su'aal qofka la weydiiyo inay dadka dhinac kale u qaataan oo ay wax ku dardaraan. Anigu niyo dad ma dulmiyo, laakiin Soomaalida waa taqaan comment ku dhiglayaasha dhinac kale u sarreey. Aniga taas haddaad satana oo ay hadalkaas su'aasha lagu dib u aragtana, niyow xaggayga raali ka noqaan raali jirto. Su'aashaasna su'aal aniga waxay ahayd oo dadkoo dhan ay wada weydiinayaan ka wada guuxaysay. Su'aashii baa la sarrifay oo laga dhiga nooc kale. Wax kaloo weyn meeshaan jirin. Haddii hadda wax gooni ma jirto, isagaa jooska iskale, ma fahanti?
Sii daa Maxamed.
Hadal Maxamed Zida.
Niyo horta mataqaanaa qofka walba ha kaa galanaa waa cafis, waa mid oo mataqaanaa midee mataqaanaa koobka oo kusoo shubanaa waa, ma fahanti? Qalad walba ha kaa galo, laakiin mataqaanaa ninkan wixii ma qirsanaa ku dhahay, mana aaminsana qalad inuu iga galo. Haddeer fiiri sida uu hadlaa, fiiri. War aniga mataqaanaa waagaas qof su'aal ku weydiiyey qof kale waa la garanaa, kilibyada lagama weynaa, mataqaanaa TikTok lagama weynaayo. Ani ima dhihiniyo hey qoladaas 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 ma ahayd mise saas saasaa maqlay, maxaa ka jiro? Su'aal waa la yaqaanaa, ma fahanti? Su'aal waa wada naqaanaa, laakiin ninkan anaa soo ogaaday, anaa soo ogaadou dhahaa. Kilibkaas waa la keena, reer committee way keenayiin. Anaa soo ogaadou leeyahay 6 sano qoladaas duurka ku jirta oo ka mid ahaa ninkan, ma fahanti? Anaana soo ogaaday, wuuna yahay uu leeyahay, wuuna yahay uu leeyahay. Marka waana la ogaanaa oo mataqaana haddee mataqaana ee noqoto su'aal Gurceel oo taa inuu wax iga weydiiyo ee noqoto, ani Gurceel xabo kuma haysto, waa cafiyey. Laakiin haddee noqoto asoo idhahayo oo farti ugu fiiqa oo ileh anaa soo ogaado, anaa soo ogaaday ilaa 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 buu noogu yahay, mataqaanaa ninkan qaladkiisa la siiyo.
Waa yahay Maxamed, waad garnaqsatay, waa ku dhegaysanay. Nin rag siduu u hadli lahaa.
Wasiir makaa dhex galaa? Wasiir makaa dhex galaa?
Hay adeer, sii daa.
Adeer, maadaama wiilkan uu hadda safar ka yimaaday, inaan buuqan geliyo ma jecli.
Adeer, hawshaan rabaa inaan soo geliyo rabaa adeer.
Waxaan jeclaa Maya, waxaan jeclaan lahaa maalin kale inaan usoo furno qolka labadooda, aan la hadalsiino, aan dhex gelino. Maalin kale ma ka dhigan karna adeero?
Wallaahi adeer, anigu fiiri, islaax bayna naas baan wadaa. Wiilkaa yaroo adeerkaan u ahay Gurceel, ninkaan saaxiibaan nahay, awaa u ahay. Waxaan jeclaa xalaal waxaa la yidhi maalin cad baa la quutaa, geesalo aadna waxaa la yidhi kuleelkaa lagu gubaa. Inaynu hadalka halkan ku damino oo wax berri iyo berri dambe iyo dood wiilkaa inuu nastaa rabnaa.
Hadda walaalkii Abdijaana waa degay maadaama
Raaxaysto.
Hadda xaba iguma haleysno, laakiin
Waxaan rabaa wax yaroo sheekadu waaba soo gabeeyaba.
Midaa rabaa inaan
Maxamed waxbuut, Maxamed adeer macaan dhegeyso.
Okay, mudan ingalaya marka waan ii aamusaya, adiga marka ka dhexdhexee marka waayahay.
Ha, okay, maye, sheekadan waaba soo dhameynayaaba. Gurceel ninaan qabsan karo wey, Maxamedna waa wiil adeer u ahay. Maxamed adeer, inta aad sheegtayba anaa kuu ta'kiidinayo oo kuu raacayo. Gurceelna hadalkama keenayo. Gurceel waxa aad ka doonayso inuu ku yidhahdo maaha abti macaan raalli noqo, cimaamadan ku saaray. Soo intaa ma abti?
Hal su-aal bisaa rabaa inuu ilaahay jawaab hadeer jaanisha ku haysto kolkuu su'aaliyaa ma ogtahay?
Diida.
Niyo ana horta waa wala garta, ma fahantaadi? Soomaali miyib ajaaniba ah, ma fahanti?
Haye.
Sidaa ka arkeyni iyo siduu u dagaalamayay, Habargidir jaceyla ku jirto oo Habargidir u dagaalamayay, ma fahanti? Wuxuu ku jiray mataqaanaa dad oo Habargidiraa la xiraa, cideedaa la xiraa, dad mataqaanaa taasuu ka bixi waay. Marka ani iskaba daaya ku dhahay, ani micnaha Soomaaliya aan noqon, Habargidir aan noqon, laakiin hooyadaas yani Habargidir, walaalahaygana Habargidir waay. Yani dadka ana aa u dagaalamoy iyo hooyadeyda aa u dagaalamoy Habargidir waay. Marka waxaa rabaa yani wuxuu ku kala ficlaa rabaa inaa ogaado labadaas.
Adkaatay waa su-aal wallahi. Wiilka waa hadlaa, waa balaayo, meel xun buu baashkii. Okay, Gurceelow, su-aasha uga jawaab, waana soo gabaynana arrinta. Sida awo.
Allah, maasha Allah. Horta niyo, ma waxa runtaa la isku sheegaa mise been? Aniga wiilkan sidiisa arrintiisa markii la waday waan daawaday sheekadii. Markaan dhegaystay, qol baan soo koray oo gabar ay leedahay la yidhahda Amaal Rashiid. Qolkii markii jirtay sheekada iska dabuureega ahayd, su'aal waxaan weydiiyey: niyow, dadku waxay leeyihiin nimankaas duurka ku jiro ayuu ninkaa kamid ahay, abti, maxaa ka jira? Kelmad kale oo aan ku daray oo kale oo gooni aan u keenay ama meel kale aan ka keenay ma jirto. Intaas keliyaan weydiiyey. Waxaan idhi, dadka qaar warkaas isla dhex marayaana, abti, maxaa ka jira? Waa su'aal. Sheekadaasuu wiilku igu dhibsaday. Wax kaloon ku daray wax kale ma jira. Habar xun oo munaafaqada iyo qof munaafaqa committee soo qoran anigu uma jawaabo. Intaasay kelmaddu ahayd. Kelmadda saasay ahayd. Ninkan gabar Habar Gidiraa dhashay, ilmaha uu sheegaya qaar waa Habar Gidiruu leeyahay. Asagii anigu hadda gabar cayr ay dhashay, anigu nin cayr aan ahay. Wuxuu ka dhigoyaa inuu asaga ajanabiyaa tahay iyo heblaayaa ka timid iyo waxaas. Waa wixii asaga marka hore buufiskii ku jiro dad kale ay yidhaahdeen. Sheeko kale anigu ma dhihin.
Waxaa wada jeedaa mataqaanaa Habargidirnimo dadkaas inaa ku daaficiis wax muuqata waa moogtaa taa.
Ma ugu difaacin, wallahi, wallahana ugu difaacina kura Habar Gidir iyo sheeko kale inaa ugu difaacin. Sasta su-aasha obina iska ahayd, su'aala lagu weydiinayay, maxaa dhibkaada, arrintaada maxaa adkeeya camal ay ahayd.
Okay.
Marka sheekadii
Duubiyin hadda waa la keenaa, Gurceelow.
May, waa la keenaa. Aniga waxaan iri maba diidanaba. Aniga waxaan ku iri
Kuraalgelinaayo isla qolkaana imaana, anaa kuraalgelinaa, isla anigaa kuraalgelinaayo ku dhaha. Su-aal hadday noqoto, fahant? Su-aasha koobaa i weydiisay waa kaa jawaabay. Haddana fartan si toos igugu soo fiiqdo, waxaaba dhahdo anaaba soo ogaaday ninkan 6 sanoona ku jira qoladaas, anaana soo hubsaday, anaana soo ogaaday. Daar Cali Soona wuxuu keeno woo keeno, ma fahant?
Ama wixii lagu daro ma og.
Wixii wax la Niyo wixii weeba dhaceen la
Wixii lagu daro. See adiga marka ugu tira Habar Gidira ugu heelinaysaa? How you know inaa Habar Gidir aan u heelinayo? See ku ogaan?
Waan iskaga wada jeeda taasi. Habargidir oo dhan yaa awood badan?
Hadda
Ani Soomaali oo dhan aa ii hilisay.
Ya.
Habargidir iyo Soomaali oo dhan yaa awood badanaa ku dhahay? Soomaali oo dhan ii hilisaan.
Waa sax wey, waa runtii wey. Soomaalina u kacday. That's right, waa sax, that's true.
Ani shalay waa
Adigu maya, adigu uqdada Maya, adiga uqda
aan ku kalsoonayn, moogtaa? Kaa saarnaa waa dadka wax ay qaban kara iyo dadka kale waa aqaanaa, ani baan.
Maya, adigu uqdada Habar Gidir aa ka qaada maxay tahay? Anigu ma Habar Gidir aan kugu soo hadal qaada? Ma Habar Gidir anigu ku yiri waa Habar Gidiraa tahay iyo Habar Gidiraa ku dhashay iyo Habar Gidir dhibku mayaan kugu soo hadal qaada? Adiga Habar Gidir maba ka hadlin ba aniga. Su'aal leen ku weydiiyey.
Wixii boontigeeda inaa u yeeshidaa fiican. Ada Habargidir ma tihi, dadkaasna Habargidir waay, saasaan ugu hadlaa. Wixii boontiga inaa u yeeshidaa fiican, moogtaa? Laakiin
Maba dhihinba sheekadaas. Aniga Habar Gidir ma ku dhihin. Waxaan ku yidhi, abtiyow, sheeko kalaa jirtaan ku idhi. Sheeko waxaa jirta lagu leeyahay 6 sanow nimankan ka tirsanaa duurka, maxaa ka jira? Dadka beenta isla dhex maraya maxaa uga gubata? Sheekadaas keliyaan ku weydiiye, abti, kuma.
Taas su-aal waay, waa taa ma idhaahd may mise haa? Muhiimadda taas.
Hadda waaba degatabe. Labadaas su'aalaan ku weydiiyey, 6 sanaa lagugu soo eeday aan ku idhi inaa nimankaas ka tirsano duurka ah. Su'aashaas keliyaan ku idhi. Haddana waa lee, horena waa u idhi, su'aashaasaan ku weydiiyey. Su'aashii markaa ku weydiiyey, ninkaa hadalkiisa ma rabo aad tiri, waana degatay. Wax kaloo isla dhaafnay, naag Habar Gidiraa ku dhashay, Habar Gidiraa ku neceb, Habar Gidiraa ku jecel, heblaayaa ku jecel, meesha lama iman. Aniga wax aan la imid male, laakiin dad hore waxay ku weydiiyeen haddaad ka kululaatay oo aniga aad sukaysi dhaqaysi gooniyay ahayd. Su-aashaan ku weydiiyey taasay ahayd.
Wayna duuban tahay, wax qarsoonna maaha. Waxaan ku idhi 6 sanaa duur ku jirtay leeyihin nimankan ay dadkan leeyihiin. Sheekada abtiyo maxaa ka jirta? Abti waxaa shaqo kuma lehna kugu filan. Ninka hadalkiisa ma rabo.
Ani fiican, ani waa i weydiisaa ku dhahay, waa kaaga jawaabay. Kadib si toosa farta igu soo fiiqdaa ku dhahay ilaa hadda.
Ma Kugu fiiqin allaale. War abtiyo, beenta ha sheegin, waa iska degatay, wax kale maada soo fiiqin, waaba degatabe.
Livekaas haddaa aragna ka warran hadda.
Wallahi soo haddaan arko anigu waa ku xaal marina. Haddaan arko aniga qalad aan kuu geysto ama Habar Gidir kugu soo hadal qaaday ama dhibaato, laakiin fiidiyaal kalea jiro iri wane wiilkan haddii wiilkan maxaa loo bubu, anigu waa kaa hadla, waxaan iri wiilkan maxaa loo bubuuninayaa, dhibaatada xaggee ka jirtaa, maxaa qaldan? Daahir Calasow kiiskan asagaa keenay, muxuu uga haray? Hadduu Daahir ka haray.
Anaa ka haray, asiga ma harin, Daar Caliso anaa ka haray.
Hadda saas ahayd, intaasay ahayd, wax weyn ma ahayn. Anigu xumaan kalena kuma qabin, dagaal horena nooma dhexayn, irsaaqada Ilaahay qoro iyo meesha ku laabanaysan anigu shaqo kuma lahayn. Laakiin waxaan ku yidhi abtiyow, saasaa la leeyahay, hadalkiisa ninkan uma baahnaa tiri, waana degatay. Su-aasha markaa ku weydiiyey, sheekadii remix lagu sameeyey, la wareejiyey, la wareejiyey, la wareejiyey, la wareejiyey. Adi hadda waxay leedahay aniga Habar Gidir maa ii gurmatay, Habar Gidir maa Soomaaliya ii gurmatay. Kaba soo qaad Soomaaliya inay kuu gurmatay, Habar Gidir dhibaatada kuu geysa maxay tahay?
Marka hal su'aal ku weydiinaa marka.
Ah.
Adi waxaa dhahday Daar wuxuu soo ogaaday waa yacni
Ma geli karaan ku aniga Daahir wuxuu ka haray ma geli karaan ku.
Horta meesha waxaa ka caddeynaya arrintaas inaad Daahirka soo ogaatay.
Daahir ma baan isla hadlin markaan isaas lahabe.
Waayaa ku dhahda marka Daahir wuxuu soo ogaaday oo mataqaanaa arrintan yani balaankaas oo ugu maray waxaa ka jiro.
Qolka Daahir inta odoo saaran, Daahir ma ku yiri kiiskan anigu ma wadi kara, ma ku yiri?
Daahir ana haddaan rabin in wax lila wado, Daahir ma ila wadi kara?
Intaas anigu ku yiri maadaama Daahir aa u timid oo Daahir sheekadii aa isku fahmi weyseen.
Sheekada qabiil haddaysan ahayn, aan Daahir waa u tagay. Markaa u tagay ani ma dhihin, ma ogtaa Canada rabaa iyo Canada igey ma dhihin. Aniga xaqiiga yani u baahanaha dhaa Daahiro, dadkaasna saas igu sameeyeen, sharcigeyna iga haystaan. Daahiro, dadkaas xaqiiga iga soo dhici ugu tagay mooye, ani Canada igey mu afkeyga ka maqlay. Waxa ugu tagay inuu mataqaanaa sharcigeyga oo isoo qaado oo isoo dhiciyo. Okay, sharciyada hadduu dadkaas oo kasoo qaaday, muxuu iigu soo diri waaya? Aan maxkamad ilaa maxkamadaa joognaay, dadkaas ani xoolihii iga soo dhiciyaa dhahay, waa igu soo dhici oo sharciyaasha uu igu soo diri waaya haddii sheekada afaar qabiil aysan ahayn.
Faar qabiil maaha, labadiina waa isku timaadeen, waa isfahmi weyseen, waa kala tagteen. Laakiin Daahir aniga adiga qolka asagoo kuu saaran yahay ama isla saarantihiin ma imaan, kama war qabin. Waxaan ku yiri wiilka Daahira keenay, arrintii xaggee maraysaa? Arrintii waa isfahmi waayeen, Daahir wuu ka baxay. Fideogii markii la soo Daahir wuu ka baxay. Waxaa iri Daahir wuxuu wadi waayey yaa wadi karaa? Aniga iri niyadda macnaha maxaa qaldanaa iri.
Soomaaliya wadi karto.
Maya, Soomaaliya hala gaaro saas. Markaa iri qolkan gabadha la yidhi Amaal Rashiid markaa iskugu nimid, waxaan ku yidhi abtiyo, waxa lagugu eedeynaya waxaasay sheegayaan maxaa ka jira? Xaq waxa u leeyahay inaad tira abti wax ka jira ma leh, waa dad nabsanaya. Laakiin Gurceel hadalkiisa ma rabo, ha la dejiyo. Maadaama Gurceelna nin Habargidiriya, Daahir Cali Sow nin Habargidiriya, labadooda isla tuura. Abti niyadda gashatay, Ilaahay maa ka baqd, ma dhimanaysid miya?
Okay, waa fiiri, waa idin dhegaysanaynaa, si qurux badana u doodaysaan. Anigana doodda waxbaan ku leeyahay, judgekii baan ahay, cadaaladaan rabaa inaan fiiriyo. Gurceel waxaad ku hadashay waa qoray, Maxamed wuxuu ku hadlay niyo waxaa fiican hadalka, waxaa fiican, waxaa la yidhi hadalka saisiin baa loo kala qaadaa, hadalka lama dhex seexdo. Maxamed Gurceelo, si fiican ii dhegeyso. Gurceel waa taqaanaa, anigu cadaalad baa igu taqaanaa, wasiir bin wasiir baa lay dhahaa, wasiirka cadaaladaan ahay, weliba diinta waqaafta ii raacda hadda 2025, cadaalad baa igu taqaanaa. Niyahow, Maxamed hadalka halka uu cuskanayo waa culus yahay. Wuxuu ku yidhi hadalka aniga aad i tiri waa hadalku soo dhexmaray halka uu socdo, hebel baa arrintaada gacmaha ka taagay, waxaad u raacisay Arsenal ayaad ka tirsanayd. Marka hore su'aal ahaan baad u weydiisay. Hadalka isugu dhahay fiiri, wuu ku adkaysanayaa weli. Su'aal ahaan baad weliba waxaan jeclahay Gurceelo haddaanan qaldanayn in hadalkaasi asoo duuban inaan social media sargaf ku arkay. Haddaan hadda iraahdo hala ii soo diro, in lasoo diri kara oga. Oday baan ahay. Hadaaye hadalka waxaan ka bilaabay Gurceelow, wiilkan waa ka weyn tahay, abti baa u tahay, waalid baan wadan nahay, anuu adeer baan u ahay, waa wiilkeenni. Dhib iyo xaalad ayuu ka soo baxay. Hadalka waxaan ku yidhi isku soo duuduub, kor ka gooso hadalka, wiilka cimaamada ku tuur, abti macaan, hadalku waa iga dhacay dheh. Wixii halkaa loo degaan degaa, anigu waxaan u arkaa in ceeb loo tagayo, xaar loo tagayo. Gurc ninkii la Gurceelow, anigu saasaa u arkaa. Wiilkaana wuxuu ku dhegan yahay waa hadal uu caddayn u haysto. Dee Gurceelow, berrina Awow, adaa ku ceeboobay wiilka hadduu halka caddaynta la soo istaago, Soomaalo dhowrkana uu yidhaahdo Gurceelo hadalkaasaa i tiri, haddaanan qaldanayn oo aanan dhaga kale isticmaalin oo dhagahayga aan isticmaalayay, xaqiiqa haddii laga hadlo, Gurceelo adoo dhahaya wiilka waa Arsenal, waa la soo ogaaday, Arsenal buu ku jiraa.
Wasiir.
Soomaalidu waa fara fudud yihiin, waa duubaan. Gurceelow, hadalka iga qaado, in adeerow hadalka iga qaado. Haddii arrintu aad dhahayso caddayntii ha la keeno, wasiirow iyo ejow iyo Maxamedow ha la keeno, adiguna waa joogtaa. Anigu waxaan u malaynayaa bahasha inay kugu dheeraanayso, xaaladuna inay meel kale tegayso. Waxaa ka qurux badan hadalka inaad kor ka goosato, Gurceelow, aad tirahdo wiilka abtigaa u tahay, abti macaan, ma qaldama, waa Ilaahay, abtigaa baan ahay, gaf baa iga dhacay. Waxaana waa social media, shalaan qaldoomayna, qalad naga dhacay, maantaan qalad galaynaa, beri baan qalad galaynaa, intaasaa wax lanaga duubaa, ceebna ma ah inaad tiraahdo Gurceelow hadalkaa waa dhaca abti. Hadduu kusoo dhexmara hadalkaa uu meel kale ka yimid, wiilkan meeshuu cuskanayo fiiri, hebel baa ku diido arrimaha ay gacanta ka taagay, macnaha wuxuu ku yidhi hadalkaa madaahir baa kusoo dhex mariyey. Fiiri iyo hadalka saad u taakiidiso, aad u kor istaagto, aad tiri Arsenal buu ka mid ahaa. Su-aasha markaa weydiisa kadib hadalkii waad kor istaagtay, waxaad tiri nimankaasaa ku jirtay, nimankaasaa 6 sano ku jirtay, waa lagu soo ogaaday. Hadda Gurceelo nin caddayn haysta u hadashay. Anigu intaasna waa inta cadaaladda. Maxamedna inaan u hiiliyo xaq baan u leeyahay. Gurceelow awow, adigana inaan xaqaa ku siiyo xaq baan u leeyahay, cadaaladdan inaan sameeyo, cadaaladdu waxay ku jirtaa.
Maya Wasiirka, maya wasiirka, aniga horta fiiri, ma Ilaah baana dilaya mise qof bini'aadana iyo laga baqaa? Ilaah baa qof walba dilaa. Aniga wiilka su-aashaan weydiiye waxaan ku idhi, warniyahow, nimankaasaa laleeyahay 6 sano ku jiraa lagugu soo eedeeye, maxaa ka jira? Waaba idhiyaan ku idhi taas. Adiga hadalka xaguu kaa maraa?
Maxaa raacaysa, Gurceelow awow, maxaa raacaysa?
Waxaan raacshay arrintan.
Waaba ahayd baa tiri.
Hal mar, hal mar, hal mar.
No, waa ahayd ma dhihin, haddaad ku darsanaysa.
Fiiri, clipkaas waa lasoo helaa ku dhaha. Su-aashaas waa i weydiisay, si nadiifa kaaga jawaab oo xanaaq ku jirin oo mat ilaan su-aal waa ogaa ani waxaan ani igu tilmaamin, ma fahanti? Laakiin markaa kaaga jawaabaa ku dhaha afarta igu soo fiirtay. Midda kale, hal mid, ani Daahir markaa u tagaa shalay, ani hadda yaa iga aaminaa Daahir hal mar luuq iskulama hadlin. Ninkaas waayaa oo barnaamijkaas loo waday oo mataqaanaa Daahir shaqadaas oo waday, hal mar luuq iskulama hadlin, mobile iskulama hadlin.
Waa gartay.
Marka ani livekaas la isku arkeyna Daahir, so aniga micnaha wixiyga wuxuu rabiyaa inuu public ka dhigo, dadkaas kalena wuxuuda oo qariyo, mafahmi? Hadalkooda iyo wixii dhan si hoos loo dhameeyo, si hoos loo, xataa qofka barnaamijka loo wada ani waayo xaq uma lihin miyaa inaa ogaado wixii si oo xataa si hoos haddii loo xalino oo mataqaanaa oo habargidirnimo ku jirto, ani xaq uma lihin miyaa wixii inaa ogaado? So ani maa ligii sii qarina?
Okay, Maxamed adeer, ma hadalaa ku hare?
May, ima harnaado.
Okay adeer Maxamed, wixii wanaag iyo wixii dhibtii Soomaaliya kaa soo gaartay iyo xaaladihii aa ku jirtay, hadalkaa lagu yiri makaalo culus yahay mise dhibtii aad ka baxday maanta farxadda iyo guusha aad joogto baa la rabaa inaad Ilaahay subxaana wa tacaala aad ku xamdiso. Soomaalo badan baa kugu dhegnayd, kuwo badan baa ku diidanaa adeer inaad baxdo. Gurceel hadda hadalkaas isku soo duduubba, Gurceelna anaa sanka ka gelinaya, qasabka ka dhigaya. Adeer Gurceel, maxaa kaga baahanta hadda? Ma inuu ku raaligeliyo? Maxaad ku qancaysaa? Adaa nin yaraa, waalid baan kuu nahay. Maxamedow, maxaa ku qancaysaa adeer, noo sheeg.
Nin horta hadda ani Gurceel waxa ugu baahanaa malahan. Gurceel yacni ani yani waxaa dhihi lahaa hadalkiisa cadeysto haddee ay ka tahay micnaha.
Adeer dhegeyso, adeer dhegeyso, qalbigaaga muxuu nadiif ku noqonayaa oo aad ku seexanaysaa oo abtigaana aadan waxba uqdad iyo xumaan ugu qaadeen? Maxaad adigu qanacdaa, sheeg.
Ani Gurceel inuu i raaligeliyo uma baahniyaa ku dhaha, laakiin asaadu u baahan yahay inuu i raaligeliyo, wuu i raaligeli karaa, laakiin wax walba waday leedahay, moogtahay? Galaas mataqaanaa biyo ma cabi kartaa? Galaaska ayada biyo ku shubo wixii.
Macnaha inuu yidhaahdo abti macaan, macnaha gafkii hadalkii waa iga dhacay, waana qirinayaa, abti macaan, cimaamadaa ku saaran, saas soo maha dee hadalkii inuu qiro.
Hadduu
Bas okay, lander bas, mood eagle, mood eagle. Okay abti, adeer, mood eagle. Gurceel, Gurceel, ma maqashaa awow? Ma maqashaa?
Ah.
Awow, nin akhyaar baa tahay, oday baa tahay, wiilkaa yar waa wiil abti u tahay.
War awow, anaa soo jaraa, fiiri horta awow, waxaa ii meerin waxa anuu samana, fiiri wiilkaas hadalkaas.
Gurceel, hadalka ma iidis, hadalka ku dhameeya.
Maya.
Awow, maxaa
Maya, anaa hadda kuu sheegaya wixii waa ogahaba, waxaan anu dhihi karo waa mogtaa wiilkaas abti baan u ahay. Qolkaas markaan saarnaa kelmaddaas oo 60 sanaan sheegay, hadduu wiilkaas kelmaddaas ay dhib ku noqotay oo aniga uu qalad iga dhacayahay, ha ka raali noqdo, abti baanu ahay.
Ha iska keena cafiyo, raallina ha ahaado.
Laandheere, laandheere dhalay.
Waana ka xaal marinayaa. Abti macaan, raalli ka noqo. Hadday dhib aad u aragtay, 100% anaa kaaga soo hoyday, anaa kaaga imid, hadalkaas waa iga dhacay, kana raalli noqo.
Waa ku cafiyaan waxa ku haysto wallah.
Waayaba cafiya masaaba, abti macaane, hadalkaas waa iga dhacay. Mana qofna kama soo maqlin, qofna iima keenin, ayadoo la sheegaya laleeyahay waxbaa meesha ku hoos jiraa maqla. Marka abti macaane, raalli ka noqo 100%. Hortaada hor alla wax wanaagsan Ilaahay ha ku siiyo. Bini'aadanka qalad wuu ka dhacaa, hadalkaasna wuu iga dhacay. Abtiyo macaanow, raalli ka noqo. Waxna kuuma qabo, adigana waxba ay qaban. Adduunyada meel la gaaraya Ilaah baa ka warqaba, laakiin hadalkaas afkaygu wuu ka dhacay. Dad badan oo sheegsheegaya maqlay, qofkii ku hadlaana noqday. Hadduu abti hadalkaas dhib kugu noqday, noloshaada wax riski galayana uu noqday, 100% raalli ka noqo, cafiya masaabax, horena u soco. Wax dambe iyo war dambe oo jiijiidaya iska dabawareeg dambana abti ma jiro. Guul iyo gobonimo, waana kaa qaldamay, raallina noqo.
Laandheere, laandheere dhalay. Waa Gurceelo, muud eagle, waa kaasaa. Maxamedow adeer macaan, waa kaasaa. Gurceel waa nin garta qaata, waa nin qaladkiisa qaadan kara, waana nin haddii wax loo shay qaata. Adeer macaan, adigana ku qanac abtigaa iyo reer abtiyaasha Soomaali iyo hadday yihiinba Hawiye iyo Habargedirba. Adeer macaan, wax wadada ha u qabin, wiilkeennii baa tahay. Abtigaana si gobonimuu kuu qanciyey, cimaamad buu kugu tuuray. Adeer, anigana mid kalean kugu daray. Soo hadda maad qancin, adeer? Laandheere, laandheere dhale. Okay, Maxamedow, Gurceel waa kala baxdeen. Gurceel wuu isdhaqay, banaankaasuu istaagay, abtinimadiisa wanaaggiisa waa qirtay. Okay Maxamedow adeer, yaad kaloo wax ka tabanaysaa? Waxaan kaloo ka warhayaa in qolalka Soomaaliyeed ee TikToka qol ka mid ah in lagugu dulmiyey. Maxaad kaloo ka waxyaabo badan baan ka warhaya soo gaara aniga xaggaaga. Qolka Daahir maxaa kaa soo gaaray?
Iyo qolka Daarni waxyaabo badan ay soo gaareen tani.
Kow iyo laba taabo adeer, sii daa.
Niyo saasna uguma sii dheeraanayo ku hor Daarni waa salaamaha intaa ka salaamaha oo mataqaanaa qolkii lagu arko waa mafahant.
Ma isleedahay noloshaada inaad hore u socoto, inaad baxdo? Daahir waa ka soo horjeeday.
Aniga macnaha Daahir marka ani yani qolkiis aa koraayay mise aa qabsanayay, 2 maalin kadib after mataqaanaa maalinta ugu horeysa aa qabsadaba, maalinteeda labaad ani yani ma aaminsanayn mataqaanaa qolka Daahir waxay iga tahay bis waxay iga eedaa dhihi karaa bis lagugu arkay mooye. Aniga micnaha yani Daahir inuu wax ii qabanayo ani ahaan ma aaminsanayn, maadaama dadkaas ay Habargidir yihiin.
Ha, macnaha adeer waxaad garatay oo aad ogaatay Daahir inuu dibindaabiyo lugaha ku hayo, inuusan waxba kuu qaban inaa ogaatay.
Haa, inuusan wax ii qabanayn ba, laakiin ani just waxaa yidhi qolkaas in lagu arko Soomaalida ay u arkaan koos qofkii wax ii qaban kara iyo qofkii kale waa aqaana, ma fahan. Ani Daahir qolkaas clipkaasna wuu duwan yahay. Ma taqaannaa anoo dhahayo arkee ma taqaannaa Habargidir wax aa ugu baahanaha ma laha, Soomaaliya wax ugu baahanahay. Ada xataa waxaa leeyahay Soomaalinimo ay igu caawinaysaa mise Habargidirnimo aa igu caawinaysaa. Marka qolka Daahirna ani Soomaalinimo ku qaatay, ma fahan.
Ha, maya adeer, horta waa runtaa. Taasi dadkao dhan aa isla qiraayo. Anaa aaminsan, Gurceelaa aaminsan, AJ baa aaminsan, Abudujaana aaminsan. Adeer, qabiil kuma caawin, Soomaali baa ku caawisay. Wixii ku wada kacay waa mataqaanaa wada say wallaahiya oo Maraykan iyo Yurub iyo North America, Canada, meel kasta ku dhashay baa kuu wada kacay. Dad Soomaaliyeed baa kuu wada kacay. Adeer, Soomaalinimada wax ku tahay, shantaa xidig hoos taagnow. Qabiil waa qurun, nin rag baana tahay. Wixii ku soo gaaray dib ha ugu laaban.
Okay.
Maskaxdaada fresh ha ka dhig, hore oga soco.
Zero.
Mideeda kale adeer, arrimaha taabanayso, nin caqli badan baa tahay. Dadka Soomaaliyeed waxaan u sheegaya, eejoy dhegeyso, wallaahi waxaa loo maleeyaa Canadian boy Maxamed, waxaa loo maleeyaa nin caqligiisu uu macnaha de iyo xagga garaadkiisu inuu hooseeyo, laakiin waa nin meel dheer wax ka arka, waa nin og godobihii laga galay, meelihii dhaawacyada ay ka soo gaareen. Waa nin yaqaan, waa nin garbixi kara, waa nin og halkii wax ka soo gaareen.
Hadalka say zero. Horta dhalinyaradiina horta ujeediin labada nin markay wada hadla mood equal zero. Codkaa ugu soo noqonaa shusha maqlaaya. Okay, horta ujeedin dhalinyaradiina marka labada nin ay wada hadlaan ee saanoo kale wada hadlaan, outcomekeed waxay noqotaa inay heshiiyaan. Guriceel walaalkay, lajan weyn, wiilka abtigu ahay, lajan weyn, waan iscafiseen. Aniga maanta waxaan ku fadhiyaa ninkan la leeyahay Horta niyo horta Maxamedow, horta abtiyaal fiicanaa ka dhalatay, dad fiican oo qadiyad leh oo fiican abtiyaal ku ah. Familka Habargidir la yidhaahdo ayaga dhama dad fiican iyo dad xun waa leeyihin, qabiil walbana waa leeyahay, dad aad ku taageerana waa jiraa. Aniga kuma dhahay Habargidir oo dhanaa wada xun ama ayaga saas kuma dhahay. Waxaan ku leeyahay dad fiicanna waa ku jiraan, aad u fiican, qadiyad fiican, dad xunna waa ku jiraan, qabiil walbana waa leeyahay taas. Maanta marka waxaan kuu sheegaya inaadeer shalay waxaa qolka Daar u tagtay waxay ahayd inaad cadaalad heshid, sidii aniga maamada tagtay oo kaleeto cadaalad u heshay oo kale u heshid. Aadkamkeedana waad aragtay. Midaan kuu sheegayaa, waxaa aragtay in adiga lagu yiri aniga hebel saasaas ma samayn karo. Maxkamadaa tagtay oo TikTok ah oo hypothetical ah oo qof kastoo Soomaali tegi karo. Gadaalna waxaa ka tiri haye anadee sheekada taa waa ka tegey. Soomaaliya kuu gurmatay, Soomaaliya kuu istaagtay. Aniga maanta marka waxaan ku leeyahay, qof allaala qofka u baahan tahay qolkayga iman kartaa, qofkaas isoo qabaa leedahay, waa kaa garbaxaya qofkaas. Gurceel waa kana, aniga waa soo qabanay. Aniga shalay Gurceel waa isdagaalnay, aniga asaga akoontigiisaan kasoo dhex qadayay, wallahi inaan kaftaniga ahayn. Waana kanaa maanta nin oday ah waaye, Maraykan isu joognaa, waa is xushmaynaa, unwavering respect naga dhexayso. Adigana waa heshiiseen inaad ero gacalsaan ku qofka kale taa rabtid lagu keenana ii sheeg, qofkaas ii keen igu dhe ejo inuu garbaxaan rabaa kuu keenaa halkaana. Wallahi billahi taala halkaana dambe 2000 daawanayso ejo qofkaas ii keenay dheh, waa kuu keenaynaa. Yaan kuu keenaa next? Gurceel waa kana, marxuum Gurceel waa kana. Yaan kuu keenaa nextiga?
Yo, wallahi waa qof kale oo aa u baahanaa ma jirto, qof aa u baahanana ma lahan. But dadkan dad iska baahi hayso waa dadkan social media ku jiraan. Waxa qol walbo, meel walbo adile lagaala hadlaa, adile micnaha mataqaanaa wallahi dadkan waxaa leedahay waxaan badaray ka dhigteen mise wax la cunay ka dhigteen, dad oo saaid u baahan waa.
Nin hadda isdagaalsan tihiin ama nin aad rabin waa ku salaamay, maxaa u tiri? Ii sheeg.
Yah.
Hebelo waa ku salaamaa tiri, maxaa u tiri? Waa hebelo waa ku salaamay, maxaa u tiri?
Waa ku salaam yaa dhah.
Daaro waa ku salaamaa halkan ka tiri. Cabaadka.
Islaami waa dhahna.
Haa, qofka horta lajinimo inay tahay taasoo ma ogi. Aniga philosophy-gayga waa qof hadda isdagaalsanay xataa waxaan jeclahay inaan iska iloobo wixii dhan, aan dhaho haye hebelow waa ku salaamay. Wallahi bin olas dagaalka ugu weyn ani isticmaalaysaa. Qofka bini aadanka marka la isgalo waa la kala tagaa, saaxib. Soomaalidan waxay yaqaanaan afka la buuro, caloosha la buuro, la kala taga yaqaanaan. Waxaas ma aqaani. Qofka hadda intaan isdagaalno halkaasaan kala marayna, waxaan leeyahay hebelow waa ku salaamay. Qofka Soomaaliga wala yaabaa, wuxuu leeyahay ninka shal isdagaalaysayna waay, maxaa dhacay? War dagaalka maalin walba taagnaanaya. Waa aniga I'm moving out, I'm moving up, hore u socdaa waay, adigana hore u socotaa. Qofka isdagaashiin aa kala tagtiin, saaxiib, hebelow waa ku salaamay, halkaas ka dhex lajinimo waay, saaxiib. Wallahi billahi taala nicmadeeda waa tuuray.
Waxaa micnaha Canada inaad joogo Canada agsu salaama, ma fahanta?
Okay, adiga wax kala wadata marka mafraxa wataa marka iga tagnay waa imaashay. Adkaatay.
Niyo Fiiri, ninkii la yidhaahdo Gurceel iyo Maxamed, niyo horta maasha Allah, niyo horta anigu fiiri, anigu ragga dhaqankooda waxaan ku aqaanaa Gurceel.
Adkaatay.
Gurceel wiilkaa hadda gobonimada iyo sida ula hadlay iyo sida u raaligeliyey, xaqiiqdii Maxamedna waa ku qancay, Soomaalina waa ku qanacday. Laakiin aniga waxaa cajiib ila ah oo eejayo aan isweydiinaya.
Maya awow, maya awow, maya awow, wiilka waaba ka qaldamaba, qalad weyn waaye qofka walaalkaana. Waalidka qalad qalad qaladkaygu Aniga fiiri, aniga waxaan rabaa inaan iska berri yaalo awowe.
Wallahi may Gurceel laandheeraad laandheere laandheere dhalaata.
Qaladkaygii waa qaatay, gar iyo gardarro abti qaldamaa noqday, abti aan fiicnaynaa noqday, abti waxaa noqday si qaldan u hadlay, abti qaldamay ayaa noqday.
Nasab nasab dhale wallahi nasab waa kaas.
Marka Aniga abtigii ugu horreeyay oo qaldamaa noqday, weliba gabadha asaga dhasha aniga reer ahaan markii Habargeeda laga soo tagay anaa u xiga. Abti qaldamay.
Anigana Hooyadii abti baan u ahay, hooyadii abti baan u ahay.
Abti qaldamay oo qaladkiisii qaataana oo wiiloo waarid u yaha ku qaldamay. Marka abti macaane, qaladkaygii waa kaaga soo hoyday. Iska keena cafi, horena u soco. Nin qaldamaan ahay, bini'aadanku waa qaldama, qaldama waa ilaah, bini'aadan gaf wuu ka dhacaa. Hadalaa iga soo yeeray, hadalkaasna wallaahi sunu qofna aanan la wadaagin, qofna aanan kala hadlin. Hadalka xuraanka dadka markaan maqlaan isiri maxaa qaldan, kuleelaa iga keena, nin aad u kululaan ahay, laakiin abti qaladkiisa qaataana.